Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa first aid ama gargaarka degdega. Inta aanan bilaabin ka hor, haddii aad ka cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo aan channelkan soo gelino. First aid marka loo eego taariikh ahaan, gargaarka degdega ah waxaa bixin jiray dad khubaro ah, waxaana la aasaasay qarnigii 11aad, waxaana la siin jiray xujayada iyo saraakiisha sare si loo daryeelo dhaawacyada ka dhasha goobaha dagaalka. Haddaba waa maxay first aid ama gargaarka degdega ah? Gargaarka degdega ah waa kaalmada koowaad ee loo fidiyo ruux dhibaataysan inta aan la gelin ka hor goob caafimaad. Ujeedooyinka gargaarka degdega: in la badbaadiyo nafsad bani'aadan, in lagu dadaalo siduu bukaha si dhaqso ah u bogsan lahaa, in laga ilaaliyo inuu bukaha kasii daro. 1, gargaaruhu waa inuu diyaar u yahay in la tababaro, isticmaalana xirfadiisa kadib marka uu dhammaysto tababarka gargaarka degdega ah. 2, si degan u fiiri xaaladda oo dhan. 3, gargaaruhu waa inuu doortaa laba qof si ay u joojiyaan dadka buuqsan haddii ay tahay goob shil baabuureed. Waxqabad degdeg ah ayaa looga baahan yahay marka la arko neef-qabatin, dhiig-bax, gubasho, mirbeelid, sumoobid. Mirbeelaha weligaa ha siin cunto iyo cabid. Dhaawaca ha dhaqdhaqaajin in ay dani kugu qabsato mooye. Haddii dhaawaca la qaadayo, gargaaruhu waa inuu tusaa dadka kale sida dhaawaca loo qaadi lahaa. Dhaawaca waa in loo qaadaa goob caafimaad.
Casharkeena maanta halkan ayaan ku ekeynaynaa. Si aad ula socoto casharkan casharka xiga, fadlan channelkan subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo aan channelkan soo dhigno. Haddii aad ka heshay fiidiyogan, fadlan noo like garay. Sidaas iyo nabadgelyo, goodbye.